Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa si rasmi ah uga qayb galay daahfurka madashii ugu horreysay ee ganacsiga Somaliland iyo Israel, taasoo lagu qabtay magaalada Tel Aviv ee dalkaasi. Madashan oo ay si wadajira usoo qabanqabiyeen Machadka Waxdhoofinta iyo Waaxda Dhaqaalaha ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waxa ay kulmisay oo isugu yimi in ka badan 200 oo ka mid ah hogaamiyaasha ganacsiga, maalgashadayaasha iyo wakiilada shirkadaha waaweyn ee dalka Israel. Ujeeddada loo soo agaasimay madasha ganacsiga Somaliland iyo Israel ayaa ah xoojinta iskaashiga dhaqaale labada dhinac, iyadoo diiradda la saarayo ballaarinta fursadaha ganacsi, maalgashiga tooska iyo iskaashi dhaba oo dhinacyo badan leh oo dhex mara labada dal iyo shacab. Sidoo kale waxaa si qoto dheer looga hadlay sidii loo fududayn lahaa isu socodka ganacsiga iyo abuurista jawi dhiirigelinaya maalgashiga labada dal. Intii uu kulanka madashu socday, waxaa la isku weydaarsaday fikrado la xidhiidha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, biyaha, beeraha, caafimaadka, isgaarsiinta iyo adeegyada casriga, kuwaasoo dhammaantoodba loo arko tiirka ugu muhiimsan ee kobaca dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa si gaara loo xoojiyey muhiimadda ay leedahay gudbinta aqoonta iyo teknolojiyadda casriga ah, taasoo la filayo in ay door weyn ka qaadato tayeynta adeegyada iyo kobcinta xirfadaha shaqo ee dalka. Madaxweynuhu waxa uu madasha ka jeediyey khudbad qiimo badan oo uu ku xaqiijiyey in ganacsatada, maalgashadayaasha iyo hal abuurayaasha reer Israa'iil aanu keliya albaabada ganacsi ee Somaliland u furnayn, balse qalbiyada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay furan yihiin. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xaqiijiyey in Somaliland ay diyaar u tahay soo dhoweynta ganacsatada iyo maalgashiga Israel, islamarkaasna ay tahay dal leh fursado istaraatiijiya oo ku yaala marin muhiima oo ganacsiga caalamku maro, taasoo ka dhigaysa goob soo jiidasho u leh maalgashadayaasha.
بسم الله الرحمن الرحيم. Distinguished Israeli business leaders,
Mudanayaal iyo marwooyin, hogaamiyaasha ganacsiga Israel, maalgashadayaasha, hal abuurayaasha iyo ganacsatada sharafta leh,
investors, entrepreneurs, innovators, ladies and gentlemen. It's a great honor to address
Waxaa sharaf weynayaa inaan maanta halkan idinkula hadlo kulankan qiimaha badan ee bulshada ganacsiga Israel.
I extend my sincere appreciation
Waxaan mahadnaq kal iyo laaba u jeedinayaa qabanqaabayaasha madashan oo suurtageliyey fursad lagu xoojinayo xiriirka dhaqaale ee u dhexeeya Somaliland iyo Israel,
economic ties between Somaliland and Israel and to explore
islamarkaana lagu sahaminayo wadooyin cusub oo dhinacyada maalgashiga, ganacsiga iyo iskaashiga.
And partnership. Today,
Maanta waxaan idinla wadaagayaa fariin kooban oo cad: Somaliland waxay u furan tahay ganacsiga.
Somaliland is open for business and Somaliland is ready for Israeli investment.
Waxayna diyaar u tahay maalgashiga Israel. Sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibaddu, albaabada Somaliland oo keliya ma furna, balse qalbiga shacabka Somaliland ayaa idiin furan.
But the hearts of Somaliland is open for you. This forum is not merely a discussion about opportunities.
Kulankani ma aha oo keliya dood ku saabsan fursado dhaqaale.
It is an invitation. It is an invitation for Israeli investors, technology leaders, manufacturers, and entrepreneurs to become partners in one of Africa's most promising markets.
Waa martiqaad rasmi oo ku wajahan shirkadaha Israel, maalgashadayaasha, hogaamiyaasha tiknolojiyadda, warshadaha iyo ganacsiga si ay mid uga noqdaan shuraakada kobaca dhaqaale ee mid ka mida suuqyada ugu rajada badan Afrika.
For more than 3 decades, Somaliland has maintained peace, stability, democratic governance and security.
Muddo ka badan 30 sano, Somaliland waxay haysatay nabad, xasilooni, dimuqraadiyad iyo amni, gobol inta badan lala xidhiidhiyo hubanti la'aan.
In a region often associated with uncertainty, Somaliland has distinguished itself as a reliable and secure destination for business and long-term investment.
Somaliland waxay isu muujisay inay tahay meel lagu kalsoonaan karo, ammaana, kuna habboon ganacsiga iyo maalgashiga muddada dheer.
We have built functioning institutions, protected private enterprises, and maintained an environment where economic activity can thrive.
Waxaan dhisnay hay'ado shaqaynaya, ilaalinay ganacsiga gaarka loo leeyahay, waxaanan abuurnay jawi u saamaxaya dhaqdhaqaaqa dhaqaaluhu inuu kobco.
We also regard Israel as a valued friend
Dhanka kale, Somaliland waxay Israel u aragtaa saaxiib iyo shuraako qiimo leh.
and a partner.
Guulaha waaweyn ee Israel ka gaadhay halabuurka tiknolojiyadda beeraha, maaraynta biyaha, caafimaadka, amniga internetka, tamarta la cusboonaysiin karo iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa ka dhigay dal ka mida kuwa ugu horumarsan dunida, inkastoo uu leeyahay khayraad dabiici oo xadidan.
Israel's extraordinary achievement in innovation, technology, agriculture, water management, healthcare, cybersecurity, renewable energy, and has transformed a nation with limited natural resource into one of the world's leading innovation economies. Somaliland greatly admires achievement and seeks to build practical partnership with Israel business that can bring mutual benefit for both sides.
Somaliland waxay si weyn u qadarisaa guulahaas, waxayna doonaysaa in ay dhisto iskaashi wax ku oola oo labada dhinac danwa
Ladies and gentlemen, Somaliland offers opportunities that are significant,
Mudanayaal iyo marwooyin, Somaliland waxay bixisaa fursado maalgashi oo waaweyn, kala duwan, islamarkaana aan weli si buuxda looga faa'iidaysan.
and largely untapped. Our strategic location along one of the world's busiest maritime corridors, places Somaliland the gateway between Africa,
Juqraafi ahaan, Somaliland waxay ku taallaa mid ka mid a marinada badeed ee ugu mashquulka badan dunida, taasoo ka dhigaysa albaabka isku xidha Afrika, Bariga Dhexe iyo suuqyada caalamka.
the Middle East, and international markets. The port of Berbera is rapidly emerging as a major trade and logistics hub, serving not only Somaliland, but also neighboring countries and the wider Horn in Africa.
Dekedda Berbera waxay si deg dega ugu sii koraysaa xarun muhiima oo ganacsi iyo saadka, iyadoo u adeegaysa Somaliland, dalalka deriska iyo guud ahaanba Geeska Afrika.
Our economy offers investment opportunities logistics, in ports, in free zones, in fisheries, in livestock processing, in agriculture, in mining, in renewable energy, in manufacturing, healthcare, housing and real estate, in digital education, in water infrastructure and tourism, and many may I have forgot.
Dhaqaalaha Somaliland waxaa ka jira fursado maalgashi oo ku saabsan dekedaha, saadka, kalluumaysiga, farsamaynta xoolaha, beeraha, macdanta, tamarta la cusboonaysiin karo, warshadaha, caafimaadka, guriyeynta iyo dhismaha, tiknolojiyadda casriga ah, waxbarashada, kaabayaasha biyaha iyo dalxiiska.
We possess vast natural resources, a growing consumer market, abundant opportunities for industrial development, and a young population eager to acquire skills and participate in modern economic growth.
Waxaan leenahay khayraad dabiici oo ballaaran, suuq macaamiil oo sii koraya, fursado warshadeed oo badan, iyo bulsho dhalinyaro ah oo u heelan inay xirfado cusub bartaan kana qayb qaataan kobaca dhaqaalaha casriga.
What Somaliland seeks are partners who bring investment, expertise, technology,
Waxay Somaliland raadinaysaa waa shuraako keenta maalgashi, khibrad, tiknolojiyad iyo aqoon.
This is where Israeli business can make a Transformational contribution.
Halkaas ayay ganacsatada Israel ka samayn karaan isbeddel dhaba.
I encourage Israeli companies to view Somaliland not simply as a market, but as a strategic platform for expansion into the Horn of Africa and beyond.
Waxaan ku boorinaynaa shirkadaha Israel inay Somaliland u arkaan ma aha oo keliya suuq ganacsi, balse saldhig istaraatiijiya oo ay uga sii gudbi karaan Afrika inteeda kale iyo suuqyada caalamka.
The region is growing demand for technology, infrastructure, energy, food production, healthcare services, water solutions, and digital innovations present substantial opportunities for forward-looking investors.
Dowladda Somaliland waxaa ka go'an inay taageerto maalgashadayaasha, fududayso iskaashiga ganacsiga, dhiirigeliso abuurista shaqooyin,
Our government is committed to supporting investors and facilitating business partnerships.
gudbinta tiknolojiyadda, horumarinta warshadaha iyo kobac dhaqaale oo waara. Hogaamiyaasha ganacsiga Israel ee maanta halkan jooga waxaan leeyahay: booqda Somaliland, sahamiya fursadaha jira, la kulma shacabka Somaliland, indhihiinana ku arka awoodda iyo kartida dadkayaga.
We welcome companies that seek long-term engagement, job creation, technology, transfer, industrial development, and sustainable economic growth. To the Israeli business leaders gathered here today, I say,
Hogaamiyaasha ganacsiga Israel ee maanta halkan jooga waxaan leeyahay:
visit Somaliland, explore our opportunities, meet our people, see our potential firsthand, engage with our institutions, and become partners to our economic transformation.
booqda Somaliland, sahamiya fursadaha jira, la kulma shacabka Somaliland, indhihiina ku arka awoodda iyo kartida dalkayaga.
The relationship between Somaliland and Israel should not be limited diplomatic goodwill.
Xidhiidhka Somaliland iyo Israel waa inuu ka gudbaa wanaagga diblomaasiyadeed oo keliya.
It should be reflected in factories, in farms, in technology, in energy projects, logistics facilities, in investment, funds, and business ventures that create prosperity for both of our people.
Waa inuu ka muuqdaa warshadaha, beeraha casriga ah, tiknolojiyadda, mashaariicda tamarta, xarumaha saadka, suuqyada maalgashiga iyo ganacsiyo wadajira oo barwaaqo u abuura labada shacab.
Ladies and gentlemen, future belongs to those who recognize opportunity before others do.
Mudanayaal iyo marwooyin, mustaqbalka waxa iskale kuwa garan kara fursadda ka hor inta aanay dadka kale arkin. Somaliland waxay idiin soo bandhigaysaa fursaddaas.
Somaliland offers that opportunity. We invite Israeli business to join us as partners building a prosperous future based on innovation, investment, mutual respect, and shared access.
Waxaan ku marti qaadaynaa bulshada ganacsiga Israel inay nagula soo biiraan dhismaha mustaqbal barwaaqo leh oo ku dhisan hal abuur, maalgashi, is-ixtiraam iyo dana wadaag. Waxaan idiin rajaynayaa in aan idinku soo dhoweeyo Somaliland.
I look forward to welcoming to you Somaliland.
Mahadsanidin.
Thank you.
Ugu dambeyn, madashan waxay astaan u tahay xoojinta xiriirka dhaqaale ee Somaliland iyo Israel iyo in si dhaba loo xaqiijiyay iskaashiga dhaqaale oo wax ku oola, kaasoo horseedi kara horumar nacfi leh iyo isfaham qoto dheer oo labada dhinaca.